Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah khilaaf u dhexeeya xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo safaaradda dowladda UK ee Muqdisho oo soo ifbaxay, iyo safaaradda UK oo iska diiday sharcinimada madaxweyne Farmaajo oo ay ku tilmaamtay inuu wakhtigiisi dhammaaday. Laba faa'iido oo waaweyn oo laga helay heshiiskii ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta qaranka. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay gaartay meeshii ugu liidatay tan iyo markii lasoo dhisay dowladnimada Soomaaliya, laguna soo dhisay magaalada Carta ee wadanka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya oo ka fakaraysa bandow ay kusoo rogto magaalada Muqdisho iyo mucaaradka doodbixi ay dhigi lahaayeen oo meesha laga saaray. Somaliland oo dagaal ugu hanjabta madaxda maamulka Puntland, waa maxay sababtu? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo si weyn u cambaaraysay weerar lagu qaaday dalka Sacuudi Carabiya ayna qaadeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuko waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan ka gadaal markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay khilaaf u dhexeeya xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo safaaradda dowladda UK ee Muqdisho ayaa cirkas ku shareeray. Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa la sheegay inay diiday in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geysato warqadaheeda ay ku dalbanayso in laga aqbalo. Safiirkii horeete ayayna bedelaysaa Ben Fender ee dowladda Ingiriiska u fadhiyay magaalada Muqdisho. Kate Foster waxaa la sheegay in hadda ay ku sugan tahay safaaradda UK ee magaalada Muqdisho, ayna diiday in warqadaha aqoonsiga ay u geysato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday, balse weli xafiiska sii jooga. Sababta ugu weyn ayay ku sheegtay in madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaado uusan sharci ahayn, islamarkaasna aysan u geysan doonin warqadaha. Ilo muhiim ah oo ka tirsan safaaradda ayaa noo xaqiijiyey in dowladda UK ay doonayso in ay warqadaha aqoonsiga safiirka ay u gudubsato madaxweynaha cusub markii la doorto, maadaama ay sheegtay dowladda UK in madaxweynahan muddo xileedkiisu uu ku ekaa 8-dii bisha Febraayo. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu tillaabadaas si weyn uga carooday, islamarkaasna uu dowladda UK ka dalbaday inay u hogaansato shuruucda dalka. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu weli sii shaqeynayo, islamarkaasna iyagu wadanka ay maamulaan oo ay madaxweyne ka yihiin ilaa iyo inta madaxweyne cusub u imaanayana uu sii shaqeynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi darteedna waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda UK ay u hogaansato shuruucda dalka, ayna warqadaha aqoonsiga soo marsiiso xeerarkii iyo habraacyadii loo baahnaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u aqbalo safiirka cusub, balse aysan jiri karin shaqo la iska bilaabo iyagoo aan laga gudoomin waraaqadaha. Ilo muhiim oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in Villa Soomaaliya ay warqad u dirtay dowladda UK, ayna arrintani kaga astakootay ka gadaal markii safaaradda dhexdeeda ay madaxdu ka dhex sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay Farmaajo u geystaan warqadaha aqoonsiga safiirka cusub. Waxayna sheegeen in Farmaajo muddaxileedkiisu dhammaaday ay sugayaan madaxweynaha ku xiga. Magacaabitaanka dowladda UK ay safiiradda cusub usoo magacowday Soomaaliya ayaa kusoo aadeysa xilli kala guura oo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu ka dhammaaday, waxaana la sheegay in arrintani ay sababtay khilaaf soo ifbaxay ee u dhexeeya dowladda dalka UK iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysaa in dowladda UK ay raacdo habraacyada loo baahan yahay, ayna safaaradda safiirkeedu ay magaalada Muqdisho markii ay timidba looga baahnaa in madaxweynaha ay warqada aqoonsiga u keensato si uu uga gudoomo.
Balse safiiraddu arrintaas iska hareer martay, islamarkaasna ay safaaradda iska dhex tagtay iyagoo wax aqoonsi ah weydiisan madaxweyne Farmaajo. Carada ka dhalatay arrintan ayaa weli waxaa la sheegay inay ka socdaan wadahadallo iyo dadaallo ay doonayaan dowladda UK iyo Villa Soomaaliya inay arrintani ku xaliyaan. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu heshiiska la gaaray midooda musharaxiinta, waxaa soo baxaya faa-iidooyin waaweyn oo laga dhaxlay heshiiskaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal xoogan u galay inuu la heshiiyo midooda musharaxiinta ayaa ammaan iyo bogaadin ka helay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay dadku si weyn u falanqeeyeen una soo dhoweeyeen qorshaha heshiis ee bedelay jadwalkii iyo habkii magaalada Muqdisho ay ku socotay ee khatarta weyn geli tegay. Waxaa heshiiskaasi muhiim u ahaa nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Muqdisho iyo in dadka shicibka ah ay sii wataan shaqooyinkooda. Qodobada ugu muhiimsan ee falanqeeyayaasha arrimaha siyaasaddu ay leeyihiin waxaa laga dhaxlay heshiiska Rooble iyo midooda musharaxiinta ayaa ah inay degan tahay xaaladii aadka u kacsaneed ee magaalada Muqdisho oo marar kala duwan ay dagaala ka qarxi tageen, sababi kareen inuu amnigu faraha ka baxo. Labo, in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu awooda u sheegtay hogaamiyaasha ku howlanaa doorashooyinka oo markii horeete uusan door ku lahayn, taasa oo shaaca ka qaaday wejiga cusub ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Rooble ayaa aada loogu cadaadinayaa inuu hogaanka u qabto doorashada Soomaaliya si loo xaliyo tabashada beesha caalamka, ayaana u aragtay ninka koowaad ee kasoo bixi kara howlaha doorashooyinka inuu ra-iisul wasaaraha yahay, maadaama isaga uu sharci yahay. Mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa sheegay inaysan Farmaajo u ogolaan doonin inay kala qeyb galaan asagoo hogaaminaya arrimaha doorashooyinka, maadaama uu musharax yahay. Sidaasina Rooble ayay jaanis kaleeta siinaysaa. Mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyo kaleeta ayaa la rumaysan yahay inay qeyb ka yihiin in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo talada, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana si weyn uga soo horjeeda. Haddii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku guuleysto inuu la wareego howlaha doorashooyinka uuna qaato doorkiisa, waxay taasi ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaruhu la yimid dardar cusub oo dhinaca arrimaha doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka taagana. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in miiska wadahadalka wax walba lagu dhammeeyo, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, iyadoo laga hortagayo in qalqal uu ku yimaado nidaamka dimuqraadiyadda, wadajirka iyo isdoorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in marxalad adag oo Soomaaliya ay marayso loo baahan yahay dulqaad, isku tanaasul iyo sidoo kaleeta wax wada ogol, maadaama dalka uu u baahan yahay in lagu soo dabaalo xasilooni, wadajir iyo sidoo kaleeta wax wada qabsi. Arrintan ayaa imaaneysa midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xilli dowladda federaalka Soomaaliya horey loogu eedeeyey inay ku guul daraysatay inay dalka doorasho ka qabato. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in Soomaaliya ay gaartay halkii ugu liidatay tan iyo markii dowladnimada Soomaaliya lagu soo aasaasay magaalada Carta ee wadanka Jabuuti. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, aana senatar ka tirsan aqalka sare ee muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xaaladda Soomaaliya uusan marxaladda iminka uusan ku jiray uusan gelin tan iyo markii dowladnimada lagu soo dhisay dalka Jabuuti. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay uu dalku galay dhaqan ah kala adkaan iyo sidoo kaleete, siduu sheegay, awood sheegasho, taas oo aan loo baahnayn, Soomaaliyana aysan tabar u hayn. Waxa uu sheegay maalinkii uu xukun ka tegay inuu dalku ahaa mid wada shaqeynaya oo dadku ay isku mid yihiin, wuxuuna sheegay inuu xilka ku wareejiyey rajiimkii ka dambeeyey oo dalka amnigiisa meeshii ugu fiicneed isaga oo maraya ay gacanta ku dhigeen, balse waxa uu sheegay iminka inay taas oo dhan bedeleen, islamarkaasna wixii oo dhan ay ka dhigeen waxaan jirin. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Ayaa sheegay in xaaladda dalku marayso ay tahay farisku fiiqfiiq iyo sidoo kaleeta in isla aflagaadeyn iyo shakhsiyaad gaar ah la beegsado, wuxuuna sheegay in arrintan oo dhan uu rajeynayo in laga gudbo kadib markii ay Soomaaliya doorato hoggaan wanaagsan, sida uu sheegay Cumar Cabdirashiid. Sidoo kaleeto waxa uu aada u dhaliilay in 4 sano kadib ay caqabad weyn ka taagan tahay in doorashada lagu aado hanaankii ay dejiyeen 2016-kii, xilligaas oo xukuumaddu uu hogaaminayay ay doorasho gelisay dalka. Waxa uu sharaxay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hanaankii ay dalka doorashada uga qabteen xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay 2 sano ku dhistay Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaasna ay doorashada guud ku qabatay. Waxa uu sheegay in isku tanaasulka iyo sidoo kaleeta isdhegaysiga uu yahay wejiga kaliya ee looga gudbi karo caqabadaha taagan, balse dowladda Soomaaliya arrintaas ayuu sheegay inaysan danaynayn, iyagoo doonaysa in wax walba ay ku xaliso xoog, isjiidjiid iyo farakutaag, sida uu hadalka u dhigay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa eedeyn aan loo kala aabadayin dusha ka saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee muddoxileedkiisu dhammaaday, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin aan diyaar u ahayn in doorashada dalku ay noqoto mid xasiloon. Waxa uu sheegay inuu rajeynayo in haddii doorasha dalka ka dhacdo kadib marxaladani Soomaaliya ay ka bixi karto, islamarkaasna laga gudbi karo. Cumar Cabdirashiid ayaa dalka dabadiisa iskaga maqnaa tan iyo doorashadii Farmaajo, inta badan mana soo xaadiro kulamada ay leeyihiin golaha baarlamanka, gaar ahaan aqalka sanadka oo uu ka tirsan yahay. Inta badan waxa uu iskaga sugnaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya, halkaas oo uu saaxiibo ku leeyahay. Villa Soomaaliya ayaa dooneysaa inay magaalada Muqdisho bandow kusoo rogto, iyadoo meesha laga saarayo dibadbaxyadii mucaaradku ay rajeynayeen inay magaalada Muqdisho ka dhigaan. Saraakiil yeelo muhiim ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fankarayso bandow ay geliso magaalada Muqdisho si looga hortago khatarta cudurka COVID-19. Wararka aynu helay ayaa muujinayaa in quburada dowladda u qaabilsan dhinaca arrimaha COVID-19 ay xukuumadda u gudbiyeen talooyin ah in sida ugu dhaqsiyaha badanna wax looga qabto cudurka COVID-19 oo faafitaankiisu magaalada Muqdisho uu si weyn ugu gudbay. Villa Soomaaliya waxa ay ka fakaraysaa in ay qaadato tilaabadan maadaama ay ku reebi karto sidoo kaleete saameyn aada u weyn. Waxaana sidoo kaleete Villa Soomaaliya ay ka fakaraysaa in haddii bandow lagu soo rogo magaalada Muqdisho ay saameyn ku keenayso dhinaca dhaqaalaha, balse ay lagama maarmaan tahay in la qaato go'aamada kasoo baxaya quburada caafimaadka ee ku aadan faafitaanka cudurka COVID-19. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ah la taliyaha sare ee arrimaha COVID-19 ayaa warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in ay soo bixi doonaan amaro adadag oo lagula tacaalayo cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay inay talooyinkooda u gudbiyeen xukuumadda, taas oo ka dhigan in magaalada Muqdisho bandow lagu soo rogayo, islamarkaasna la qaadayo tilaabadan muhiimka u ah caafimaadka dalka. Bandowgan waxa uu noqonayaa midkii sanad ka hor oo kaleeta dowladda ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho, waxaana la xayiri doonaa dhaqdhaqaaqyada guud iyo inay dadku iskugu soo baxaan goobaha muhiimkaa sida maqaayadaha iyo goobaha cayaaraha iyo waxbarashada. Tillaabadan waxay kusoo aadaysaa iyadoo sidoo kaleeta mucaaradku ay qorsheynayaan inay dhowaan magaalada Muqdisho ay dibadbax ka dhigaan. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa in ay tillaabadani sidoo kaleeta ay uga hortagto mawjadaha siyaasadda mucaaradka. Waxaa suurtagal ah inay mucaaradka laftigooda ogolaadaan in magaalada Muqdisho bandow lagu soo rogo, maadaama ay caafimaadka dadka shicibka ay ka muhiimsan tahay inay muujiyaan aragtidooda ku aadan doorashooyinka. La tashiyo kala duwan ayaa suurtagala in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka bixiyo tilaabadan la doonayo in bandow lagu soo rogo magaalada Muqdisho. Haddii magaalada bandow lagu soo rogo, waxay ka qayb qaadan kartaa in talooyinka caafimaadka la dhaqangeliyo iyo inay dadku guryaha joogaan oo aysan cudurka iskaga soo qaasin suuqyada iyo goobaha kaleeta ee muhiimka.
Guud ahaanba Soomaaliya ayaa halis weyn ugu jirta cudurka COVID-19, waxaana marba marka ka dambeysa isi soo taraya dadka u baaba'aya, halka sidoo kaleeta dadka cudurka laga helayana ay tiro beeleen. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn ula daaladhacaysa cudurkan COVID-19 iyo sidoo kaleeta marxaladda siyaasadda iyo amniga oo ay ku jiraan oo aada u liidata. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, ayaa cambaaraysay weeraro Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku qaadeen dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay si weyn u cambaareynayso weerarada joogtada ah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku qaadayaan dowladda dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeta magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dhowr jeer weerara ku ekeeyay wadankaasi Sacuudi Carabiya, waxaana la sheegay inay saameyn ku yeelatay dhaqaalihii iyo sidoo kaleeta nabadgelyadii guud ee dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay garab taagan tahay walaalaha Sacuudiga, ayna aada kaga xun tahay dhibaatooyinka Xuutiyiintu ay ku hayaan wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa ahayd isbahaysiga Carabeed ee dowladda hogaaminaysa ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta dalka Yemen. Muddadii uu dagaalka dalka Yemen socday ayaana la sheegay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay saameynteeda ku kordhisay wadanka Yemen iyo sidii looga guuleysan lahaa Xuutiyiinta, inkasteeta oo weli wax guul aan laga gaarin. Somaliland ayaa hanjabaad dagaal hawada u marsiisay maamulka Puntland. Xiisada u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland ayaa cirka isku shareerta maalmihii ugu dambeysay, ka gadaal markii Somaliland ay bilowday in doorashooyinka ay ka qabato deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaasna ay guud ahaanba meesha ka saartay awoodii Puntland ee deegaanadaas. Amaanduulaha koowaad ee ciidamada Somaliland ayaa waxa uu ka dhawaaqay deegaanada Somaliland inay heegan buuxa geliyeen ciidamada ku sugan jiidaha dagaalka, islamarkaasna ay ka hortagayaan cid walba oo isku dayda inay soo farageliso doorashooyinka ka dhacaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Amaanduulaha warbaahinta kula hadlay gobolka Sool ayaa sheegay in ciidamada ku sugan magaalada Tukaraq iyo deegaanada kaleeta ee xuduudka ku dhow dhammaantood heegan la geliyay, ayna gacan bira ku qaban doonaan maamulka Puntland oo doonaya inuu carqaladeeyo doorashooyinka Somaliland. Ammaanduulaha ciidamada Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in ay lagama maarmaan tahay in ciidamadu foojignaantooda ay ballaariyaan, ayna iska jiraan in Puntland ay carqaladeyso goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Socdaal iyo indhaindhayn uu ammaanduuluhu ku tegay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Somaliland ee jiidaha Tukaraq iyo aagaga dagaalka ee Puntland iyo Somaliland ayuu u sheegay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ciidamada ku dhiirigelinayso inay sii wadaan howlgaladooda, si ayuu yiri looga hortago in guud ahaanba Puntland ay isku daydo in goobaha codbixintu ay taallo ay carqalad ku noqoto. Ammaanduulaha ciidamada Somaliland ayaa sidoo kaleeta sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay in ay wax walba si nabadgelyaha kusoo dabaasho, wuxuuna sheegay in Puntland ay wado daandaans ay ku doonayso inay ku carqaladeyso goobaha codbixinta, balse taas ayuu sheegay inaysan aqbali doonin. Ammaanduulaha ayaa fariin uu ka siday madaxweynaha Somaliland hawada u marsiiyey ciidamada, taasoo ay foojignaan dheeriya ay qaataan ayna heli doonaan xuquuqdooda sida ugu dhaqsiyaha badan askari walba. Wuxuuna sheegay inay lagama maarmaan tahay in ciidamadu ay fuliyaan amarada kasoo baxaya madaxtooyada xilligan muhiimka ah ee doorashooyinka ay ku jirto Somaliland. Somaliland ayaa qabanaysa doorasho ka bedelan tii horeete ee ay qaban jirtay. Markii horeete gobolada Sool iyo Sanaag meelo kooban ayay doorashadu ka dhici jirtay, intooda badanna deegaanada lagama ogolayn. Balse hadda isbeddelka dhacay ayaa ah in guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay Somaliland ka diyaarisay qorshe doorasho oo la mid ah kuwa gobolada kaleeta ee Somaliland. Arrintani waxa ay muujisay in Somaliland ay ku awood badatay goboladaas, Puntlandna laga saaray saameyntii ay ku lahayd. Dadka Oo aan horey uga qaybgeli jirin siyaasadda Somaliland ayaa hadda codkooda ku biirinaya cidda ay dooranayaan ee ku matalaysa xubnaha golayaasha kala duwan ee Somaliland, taasa oo mar kaleeta ka dhigan in Somaliland ay ku guuleysatay inay si rasmiya gacanta ugu dhigto degmooyin horey Puntland ay uga arrimi jirtay oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna. Sidoo kaleeta xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ballaarisay ololaha doorashada ay ka sameyneyso deegaanadaasi. Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada ayaa booqday tuulooyinka iyo degmooyinka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaas oo ay ka sameeyeen ololo doorasho iyo sidoo kaleeta ballanqaadyo haddii xisbiyadu ay guuleystaan kii guuleystaa inuu la imaan doono waxqabad iyo dadaal hor leh. Somaliland oo muddo badan doorashooyinka xoogga saaraysay inay ka miro dhaliso ayaa hadda waxa ay doonaysaa inay qabato doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoonta guud ahaanba deegaanada Somaliland. Qorshahani waxa uu sahli karaa in amniga iyo kala dambeynta guuda ee deegaanada Somaliland ay sii socdaan, ayagoo laga gudbayo wax walba oo caqabad ku ah nidaamka soo jireenka ee dimuqraadiyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay qabashada doorasho loo dhan yahay, waxaana arrintaasi ku raacay dhammaan xisbiyada. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay inay ku dadaalayaan inay guule wax ku oola xisbigooda uu kasoo hooyo doorashada xildhibaanada iyo golaha deegaanka Somaliland. Warkii waad kala socoteen Garaad TV waageyntaas. Intaan ku kulmi doono warkaa mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.